أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وهو الله الذي سيد كيوي يرسل dirayay الرياح dabaylaha dirayay bushra mubashiraatin xaaliyin kuwii bishaaraynaya bayna yaday raxmatih, bayna yaday raxmatihi naxariistiisa horteeda bishaaraynaya, xataa idaa waqtigii aqalat ay xumbaarto daruurtii saxaaban, xataa idaa waqtigii aqalad ay xumbaarto dabayshii saxaaban daruur, saxaabkoo hiqaalan culus, la asqaynaahu waxaan waraabinaynaa saxaabkii asaga ah libaladin beled baanu ka waraabinaynaa, beledkoo mayitin dhintay abaaraystay. Fa anzalnaa waan dejinaynaa bihi bilbaladi beledkii waxaan ku dejinaynaa almaaa biyihi baan ku dejinaynaa. Fa akhrajnaa waan soo saaraynaa bihi bisabiililmaa min kulli thamara midho oo dhan baan ka soo saarayna. Kadaalika sidaan u noolaynay beledka mayidka ah yaa nukhriju u soo saaraynaa u noolaynaynaa almowtaa kuwa dhintay. Lacallakum waxaad mudan tihiin tadakaruuna inaad waana qaadataan ayaad mudan tihiin buu Ilahay lehay subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa iska sheekeynaya subxaanahu wa tacaala. Ilahayga waxiid oo adeec oo ka dambeeya hadyigiisa iyo diintiisa qaata laydin leeyahay waa Allah. Ilaahayga weeye yursilu riyaax dabaylaha diray bayna yaday raxmatihi qudaama almatar. Raxmaddu waa matarka, roobka wey. Roobka hortiisa ayuu Ilaahay dabayshaasi diraya qudaama almatar. Matarkay hogaaminaysaayo ayadaasuu matarku yuu raacaya, ayadaas sahan u ah meeshay marto yuu matarku maray. Matarka dabayshaasaa wada, tu dhinacyaha ka kaxaynaysa, tu gadaal ka kaxaynaysa, tu horay wadda oo jidka u falaysa oo uu raacayo hogaaminaysa dabaylkaas. Marka bayna yaday raxmatii qudaama almatar buu diraya dabaylihii ayaga. Waana bushran ay mubashiraat kuwa bishaaraynaya weeyo, matarkii bay ku bishaaraynaya. Oo dabaysha matarka sida ee matarka hordhaanka waya dabaysha kale isku mid maaha, isku muuqaal maaha, isku caraf maaha, yacni dadku isku si uma dareemaan. Roobkii baa soo socday, dabayshiisii baaba tan ah, yalxadiisii, ufadiisii ma garanaysa, saxansaxadiisii, saasaa la leeyahay. Waa bishaarayn bayna yaday raxmati. Yursilu riyaaxa bushran bushratan bushratan reebniinka waa la akhriyay, shiinka la reebahay. Bushuranna waa la akhriyay. Bushuran, bushuran waa jamci saxda, bushranna waa lagu fududeeyey, labada dame israacahay yaa lagu fududeeyey. Labadaba jamc weeyo. Bushran haddaad tiraahdo iyo bushuran haddaad tiraahdo, bashiirin wa bushurin oo kale wey, rasuulin wa rusulin oo kale wey, waa jamc mubashiraad wey, kuwa bishaaraynaya. Waxaa kaloo meeshan la akhriyey nushran waa la akhriyey, nushuranna waa la akhriyey, nashranna waa la akhriyey. Qiraa'aadka nuunka ka imaanaya waa saddex: nushuran iyo nushran, ka bushuran wa bushran. Nashranna waa la akhriyey. Qirada nashran laakiin tiri riyaaxdii ifraadisay oo waxay leedahay qirada iyada wahuwa aladii yursilu riixa nashran, huwa Ilaahay alladii sayidkii wey yursilu diraya alriixa dabayshii diraya nashran dirid diraya, yursilu fidinaya alriixa dabayshii nashran fidin fidinaya. Markaas nashranta masdar bay iska noqonaysaa oo masdarkii macnawiga ahaa oo arsalada iyo nashriga yaa isku macno dhadhow, lafdiga u kala bedelan macnahooda waa isku mid. Laakiin nushuran haddaad tidhaahdo ama nushran aad tidhaahdo, nushuran waa jamca, nushrana waa lagu fidiya iyadana sidii bushuran iyo bushran oo kale wey, taas ayadu jamc wey. Marka nushuran waxay noqoni ama nushran markaad tidhaahdo Kuwa naashiraad ah dabayshaasi yursilu riyaaxa, dabaylu Ilaahay diraya, nushuran xaal yihiin kuwii naashiraad ahoo roobkiiba fidinaya, ama nushuran xaal yihiin kuwii munashiraad oo ayaga roobka hortiisa la fidiyey. Ilaahay baa fidinaya roobka hortiisa, macnuhu saasuu noqonaya, nushuran bayna yaday raxmatihi. Shantaa qiraba waa sabciyaan. Xataa idaa aqalat, markay ay xamalad ay xumbaarto dabaysha, waxay qaadaysaa oo xumbaaraysaa saxaaban daruur tiqaalan culculus, dabayl culculus, daruur culus bay qaadaysaa dabaysha. Aqalad way kor yeelaysaa, way qaadaysaa saxaaban daruur tiqaalan culculus, daruuro waaweyn bay dabaysha soo qaadaysaa. Daruushii bay sidaa marka, tuna way sidaa, tuna way kaxaynaysaa, tuna way duwaysaa, tuna way hor socotaa, kulli dabayl baa wada. Markay soo waddo soo waddo, meeshii Ilaahay ugu talagalay ayuu roobku ku da'ayaa. Aayadda Qur-aanka ufi suqnaahu, waxaan u kaxaynaynaa daruurtii cuscuslayd, dabayshaan ku kaxaynaynaa libeladin ilaa beledin, beled ayaan u kaxaynaynaa mayitin roob la'aan. Beledka waxaa laga wadaa ardaa laga wadaa, degaan baa laga wadaa, dhulka dhan waa wada degaan. Meel la degan yahay oo mayida oo dhimatay, jafaaf iyo abaar ay dishay, aan noolayn, dhul bilbidhahayo oo baxahayo oo quruxsan aan ahayn, beledkaasaan u kaxaynaynaa, annagaa kaxaynayno Ilahay lehy subxana wa tacaala. Aayadda inuu rumeeya waa waajib. Waxaa roobka kaxeeya meeshuu raba geeya waa Allah. Cid roob duwan kartana ma laha. Roob Ilaahay uu wado, meel uu rabo uu ku wado, wax duwan karta haba yaraatee. Nadariyadii berri wada fidinayay waa nadariya khaati ah, miya calaami ah, 100% bay khalatay, darishada ka saar. Faanzalnaa bihi almaa, faanzalnaa waan dejinaynaa, bihi bilbaladi almaa, bihi baan ku dejinaynaa. Faakhrajnaa bihi bisababi ilmaa, yaa min kulli thamaraati, midho dhan baa meesha ayada dhulka ahayd roobku ku da'ay yaan ka soo saaray. Sida beledka meydka ah ee wax ka muuqda uusan jirin ee baaba ahaa, markuu roobka Ilaahay ku di'iyey uu u noolaaday oo waxyaabo badan oo asaga noolo ah oo ku dhex jiray oo nabaada ay u soo baxeen, sidaa unba kuwa dhintayna Ilaahay u noolaynaya subxaana wa tacaala. Waxba kuma ah kuwa dhintay inuu nooleeyo sida dhulkii meydka ahaa uu u nooleeyey. Bidabdi tashbiih baaba dhacayo. Culimadu waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala matarka maniyi rijaali ah ayuu Ilaahay soo diraya, dhulku ku da'aya, minida ragoo kale matar ah dhulku ku da'aya, taasoo beri buu dhulka ku shubaya. Waa markii qiyaamada ay dhici karto. Markaasaa dadkii amwaadda ahaa ee ku kala tegay, ma garanaysa, dhulka ku kala baaba'ay ee yacni ciidda raacay ayaa soo noolanhayo, sidii abuurkii dhulka ku jiray ayay soo dhalanayaan, soo dhalanayaan. Markay soo dhashaan qof walba asagoo kaamila dhulka dushiisa imaanaya, dhulka ka soo baxaya. Nin walba meeshuu ku dugnaa uu ka soo baxaya asagoo kaamila oo la dhammaystiray. Tuu soo baxo, soo dhasho, uu dhammaystirmaya. Markii jasadkiisa uu dhammaystir dhimo min wa ilaa uu dhammaystirmo, Ilaahay ruuxda lagu afuufaya. Ruuxda marka lagu afuufaya bacdigeed yaa yusallatu calayhim annowm, hurdaa lagu salladaya, markaasay seexanayaan. Markay seexdaan intii Ilaahay u doona ay jiifaan yaa lagu dhawaaqaya, nafqadii dhawaaqaa dhacaysa, suurkii baa la afuufaya. Markaasay soo wada toosayaan ayagoo hurdadii madaxa iyo indhahaba ka dhadhaminaya oo hurdadii ay wax ku cusub camal ay tahay ay soo toosaya. Man bacathana min marqadina haada maa wacada araxmaan wasadaqa almursaluun ayaa odhanaya. Saasuuba Ilaahay madar oo uu ku soo saaraya, nafaha ku noolaynaya yuu Ilahay u daasiinaya. Maya, noolaynta laftirkeeda Ilaahay noolaada uu leeyahay uu soo noolaynaya yaa la mida noolayn iyo noolayn waa isku mid. Qur-aanku in badan ayuu qiyaastan sameeyey dhulka dhintay noolayntiisa madarka lagu noolaynaya inay la mid tahay isa soo saaridii noolayntii dambe. Walbaladu beledkii degaankii altayibu carro wanaagsanaa yakhruju wuu soo bixi nabaatuhu, nabaadkiisii ayaa soo baxaya, wixiisii dhalanayay ku dhex jiray yaa soo baxaya, biidni rabbihi, rabbigii lahaa ogolaanshihiisa ayuu ku soo baxaya. Waladii beledka khabuha xumaaday, carro xumaaday, laa yakhruju soo bixi maayo nabaadkiisa ilaa nakidan, si yar ama si dhib badan mooyaane si kale ku soo bixi maayo. Kadalika sidaasaa nusarifu laayaati, aayadaha u caddaynaynaa, Liqowmin, qoom baan u caddaynaynaa, qoomkoo yashkuruun Allah, Ilaahay ku shukrinhaya, oo fa yu'minuuna bacda shukri, Ilahay rumayn. Arlada laba qaybooda, dhul wanaagsan, carro wanaagsan, yacni ma aragtaaye carrasan ah, dhul jilicsan ah, dhul beereed ah, wax laala wixii ku dhaco ay ka soo baxayaan, roobkii ku dhaco wax ka soo baxay, iyo dhul oo dhul carraseel ah ama sibsib ah, adag, iska baduxaya, aan roobku si kasta ugu shubmo aan waxba ka soo bixin. Labadaasay noqonaya. Kiin midka carraseesha ah ama dhulka sibsibka ah, gawaanka ee dhagaxa ah, halka dhagaxa uu saaran yahay dhulka asaga wax ka soo bixi mayaan. Lacag hadda wax ka soo baxana wax yar baa ka soo bixi. Wax canaa dhibaato iyo daal iyo tacab iyo mashaqo ku soo baxay yar baa ka soo baxay. Matalkaas Ilahay wuxuu u sameeyey qofka muuminka ah iyo qofka gaalka ah. Qofka muuminka ah mawcidadii, wacdigii, diintii ayuu dhegaysanaya, wuu weelaynaya, wataciyaha udunun waaciya, markaasuu ku dhaqmaya oo ku saamoobaya oo rumaynaya oo qaadanaya, oo ahlu cilmi, ahlu basiira ayuu noqonaya. Qofka aan muuminka ahayn kaafirka ah, ama kaafirka macno qabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uusan saami ugu yeelin, qofka asaga ana saamayn maayo qur-aankii iyo khayrkii wuu maqlayaa, laa yata'aharu bih, kuba samaabi maayo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, aniga wixii la ila soo diray ee hanuunka ah iyo dadku say u kala qaateen waa saddex qaybood buu yidhi. Saddex qaybood buu ku mathalay Nabiga sal alay wasalam: dhul wanaagsan oo carrasan ah oo cagdabeec ah oo dhulbeereed ah, ma garanaysa, oo meelo biyaha qabtana leh, markuu roobku ku da'o biyihii way u qabanayaan, dhulkiina wuu cabbayaa, waxna wuu soo saaraya, wuxuu soo saaraya waa la intifaacsanaya, biyihii hayina waa la intifaacsanaya. Waa dadka intay diinta barteen, fahmeen, ku saamoobeen, dadkiina anfacay ee dadka gaadhsiiyey. Meelo kalena waa meelo yani ma aragtay qarariyo ah, qowraarimo ah, sallaxyo weyn oo dulduleelo ah, biyaha un dhab siinhay, aan sii daynayn, biyaha unbaa laga cabbaa, wuxuu soo saarahaya ma laha. Waa ninka diinta inta bartay aan ku dhaqmaynin. Dhulka kalena waa dhul sisiba oo carraseelah oo wuxuu qaban hayo na ma jiro, wuxuu soo saarahayana ma jiro, lana intifaacsan maayo, asna intifaacsan maayo, waxba soo saari maayo. Waa ninka qofka diintan aan baranin, dhaqanna aan haynin wey ninka asaga. Laqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmi faqaala yaa qowmi icbudu llah maa lakum min ilaahin hayru inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Laqad xaqiiqi arsalnaa waan dirnay, nuuxan nuux baan dirnay, ilaa qowmihi, qowmkii uu ka dhashay, qoladii uu ka dhashay, dadkiisii ayaan u dirnay. Faqaala wuxuu uhi yaa qowm, qowmkayow, ucbudullah, Ilaahay waxida, maa lakum idiinma ahaanin idinku min ilaah kuwa ku cibaado idinka mudan ilaahu hayru aan Allah ahayn, min ilaahin ilaahun idinma ahaanin ilaah ku idinka mudan inaad caabudaan ilaahu hayruhu asaga aan ahayn. Innii anugu akhaafu waan cabsanaya, calaykum dushiinna waxaan idinka cabsanayaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkoo cadiimin weyn ayaan idinkaga baqaya. Nabiyullaahi Nuux baan dirnay buu Ilahi ilahi subxana wa tacaala. Qowmkiisii oo shirki keenay ayaan u dirnay. Nuux baa la yidhi. Nuux maxaa loo yidhi? Nuux waa qaylo, naaxa iyo nuux, nawxan wey, nawxan qaylo iyo dhawaaq, yani likatrati nawxi ilaa dacwati qowmi, fii dacwati qowmi, qowmkiisii yeedhidii ugu yeedhahayay, dhawaaqii ugu dhawaaqayay, qayladii uu ku badiyey yaa Nuux loogu bixiyey baa yaa Nuux ilaa kam tanuux, yaa markii dambe Ilaahay in bisaad qaylaysa oo dhagaha lagaa furaysanay oo dadaalaysa, Nuux saasaa loogu bixiyey. Maya, waxaa la wuxuu in badan ku qayliyey ilaa ducaai rabbihi biihlaaki qowmi, baryadii uu Rabbi ka baryay qowmka inuu Ilaahay halaago baabi'iyo ayuu in badan ku qayliyeyoo Nuux saasaa loogu bixiyey. Maye, muraajacadii iyo celcelintii Rabbi, doodii wiilkiisa Kancaana uu kala doodahayay ayuu badadiyey oo loogu bixiyey. Waa midda hore ayaa u muctamadsanoo in qayladii badnayd ee dacwada qowmkiisa uu ku dhawaaqayo Nuux loogu bixiyey ayay u badan tahay. Qoomkii uu ka dhashay oo asaga uu ka dhashay ayuu Ilaahay u diray nimay yaqaanaan, nasab wanaagsan, abtir wanaagsan, dad qiimo badan, la jecel yahay, fiicfiican, yani maydhax macaan lagu yaqaano wanaag, qoys uu ka dhashay la aaminsan yahay. Ilahay meeshaas ka soo saaray. 40 sano Ilahay ku soo saaray, 50 sano Ilahay ku soo saaray, 250 sano jiray. Intaba mufasiriintu way sheegtaa. Ilahay waa soo saaray, waa diray, qoomkaada u dig baa layidhi Ilahi subxaana wa tacaala.
Markaasuu wuxuu u digayey 950 sano ku dhawaaqahayay, markaasaa wax macno leh raaci waayo, rumayn waayo. Ilahi subxaana wa tacala markii dambena Ilahay waa qarqiyeyoo waa halaagay, Ilahay wuu halaagay. Faqaala yaa qowm ucbudu llah, Ilahay caabuda keliya, Ilahay cibaadada ku keliya, maa lakum min ilaahin hayru, alla kale oo idinka mudan inaad caabudaan maba jiraba, ifka ma saarsano. Ka keliya cibaadada xaqa mudan waa Allah subxana wa tacaala. Waxaan idinkaga baqayaa haddaad sidan ku socotaan oo xaqa diidaan maalin weyn cadaabkeeda inuu idin qabto oo yowma alqiyaama, ama maalin weyn oo taariikhda ku jirto oo la taariikheeyo awaa'il iyo awaakhir, cadaabkeeda iyo halaageeda inuu adduunyadaba idinku qabto. Qaala almalow, madaxyaweyntii waxay tiri oo min qowmihi, asaga qowmkiisii ka mid a, innaa anaguna naraaka, waxaan kuu aragnaa, fii dalaalin, baadinimo inaad ku sugan tahay, dalaalkoo mubiinin cad. Malai kuwii madaxyaweynta ashraafta qowmkiisa u sharaf badnaa, indha buuxiska ahaa oo siday u xaragoonhayaan iyo gaadiidka ay wataan iyo siday u nidaamsan yihiin markii la arko indhaha buuxinay, ishu ay ka laabanayna, waa raggii yani maaragtay dabaqada sare ah ayaa nabiga Ilahi lahada. Waxay dhaheen annagu waxaanba kuu aragnaa qof dhumay oo baadiyaysan, baadinimo cad oon geed loogu soo gabanin, qof kastana uu fahmayo, qof dhunsan baan kuu aragnaa, inaad khaldan tahay, inaad xaqa ka zuushay, yani ma aragtaye meel dhunsan inaad ku sugan tahay. Qofkaana lama raaci karo, loomana waafaqi karo. Qaala wuxuu yihi nabiyullaahi Nuux, yaa qowmi, qowmkayow, laysa iguma sugna bi aniga dalaalatun, baadinimo, walaakinii anigu rasuulun baanay kula soo diray min rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka rabbigoodii xaggiisa laga soo diray. Ma baadiyeysnay, laysa bii dalaala, laysat ma dhihin, dalaaladu haddii waa mu'anathe, laysat bii dalaala ma dhihinoo wuxuu u dhihi waayey dalaalada yaa macna dalaal ah, lafii dalaal bay dheheen moogta. Laysa bii dalaala, dalaalkii aad sheegteen, baadinimadii aad sheegteen iguma sugna. Layse oo ficilkii ah iyo dalaaladii oo yani ma aragtay marfuuceedii mu'anadkaa ah yaaba la kala fasliyey. Qaanuunka naxwiga wuxuu yahay haddii la kala fasliyo tadkiirka ficilka waa ku bannaan yahay. Ficilkii marfuuciisa mu'anadka haddii la kala fasliyo ta'niidkaa ku bannaan. Dalaaladan xaqiiqiyu ta'niid ahayn sabab badan baa loo ta'wiilin karaa oo lagu sixi karaa laysada ta'da laga daayey. Laysa bii dalaala, wax baadinimo igu sugan ma jirto, walaakinii rasuulun min rabbi alcaalamiin, Ilahay baa isoo diray lihidaayati alkhalq, hadday i raacaan inay hanuunaan, adduunyada aakhiroodu ay toosto yuu Ilahay ii soo diray. Uballiqukum, waxaan idin gaadhsiinayaa, risaalaati Rabbii, Rabbigay risaalaadkiisii, waxyaabihii uu ila soo diray yaan idin gaadhsiinaya. Wa ansaxu, waan khayr miirayaa, lakum, idinkaan idin khayr miiraya. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allaahi, xag alle waxaan ka ogahay, maa laa taclamuun, wixiina idinku ogeyn. Saasuu yidhi Ilahay Nuux, laysa bii dalaala. Fiiri, ma caaya, iyagu way caayeen, u gafeen moogta, uma gafay. Haakada rusul atbaacahum, rusushay atbaacda waxaa lagu yaqaanaa waa acrid can iljaahiliin, idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Wuxuu yidhi anu ma baadiyeysni, Ilaahay baa isoo dirsaday, waajibaad iyo waxyaaba Ilaahay ii soo dhiibay baana idin gaadhsiinaya, waajibkaygaan gudanaya. Haddaad i adeecdaanna waad guulaysanaysaan, haddii kalena waad halaagsanaysaan addunya aakhira. Uballiqukum, ubliqukum waa la akhriyay, ubliqukum waa idin gaadhsiin, waa qira sabciya. Uballiqukum markay yidhi yaa ayuha rasuulu balliq bay ka dhuxul qaateen. Balliq, ballaqa yuballiqu weeye marka iyada. Laqad ablaqtukum bay ragga kalena ka dhuxul qaateen. Laqad ablaqtukum risaalaati rabbi wa nasaxtu lakum. An qad ablaquu risaalaati rabbi. Marka ablaqa ka bixi ama ballaqa laa ficlu rubaaci, waa isku mid, macnahoodu ma kala ah. Uballiqukum risaalaati Rabbii wa ansaxu lakum, waan idiin nasiixaynaya. Nasiixadu maxay tahay? Waa qofka inaad kula taliso, an tansaxa ama an turshida lilmar'i min alkhayri maa tansaxu bihi linafsik. Qofka inaad u sheegto ood kula taliso wixii naftaaduna aad kula talin lahayd. Daa'iman naftaada maxaad kula talisaa? Wixii khayr badhax tirana oo sharba iyo khaladba uusan tarraxaynin baad naftaada daa'iman kula talisaa. Qofka markaad saa u yeesho oo wanaaggii wixii samaha iyo wanaagga ahaa ee naftaada aad kula talin lahayd aad kula taliso, u naseexaysa qofka marka asaga. Marka naseexadaas ayaan idiin haya, ansaxu lakum. Waxaan ogahay xagga alle, waxaan ka ogahay Wixiina ogeynoo haddaad madax adkaataan, xaqa isku taagtaan, anna ba'sallaahi laa yuraddu cani ilqowmi almujrimiin, ciqaabta Ilaahay iman doonto wax idinka difaaci doono inuusan jirin, taasna waan ogahay, waan idinkaga baqaya. Aw cajibtum, ma waxaad la yaabteen ood qaadan weydeen, an jaa'akum miduu idiin yimid dikrun waano, dikrigoo min rabbikum rabbi xaggii ka ahaaday, calaa rajulin rajul inuu idinkugu yimid, rajulkoo minkum idinka idinka mid, liyundirakum inuu idiin diga daraaddeed, walitattaquu inaad dhowrsataan daraaddeed, walacallakum turxamuuna in lidiin naxariista daraaddeed. Waxaad hadda qaadan weydeen ood la yaabteen nin idinka idinka mid ah inuu Ilaahay u soo dhiibay dikri, nin idinka idinka mid ah, calaa rajulin minkum inuu Ilaahay idinku soo dhiibay dikrun minhu, dikri xaggiisa kaso. Dikri waa cida, waana wey, dikri waa bayaan caddayn wey, dikri waa risaala rasuulnimo iyo adeeg allanimo wey. Inuu Ilaahay qof idinka idinka mida soo adeegsado, qof idinka idinka mida Ilaahay inuu la soo diro xaqa idin caddeeyo, qof idinka idinka mida Ilaahay inuu la soo diro inuu idin waaniyo, miyaad qaadan weyneyd? Wax la yaabta idinku noqotay. Muxuu Ilahay qofka u soo diraya? Inuu idiin digo oo haddaad xaqa raaci weydaan halaag uu idinkaga digo, idin qaban doono, iyo in haddaad xaqii qaadataan aad baqdaan oo ciqaabta Ilaahay qaadashada xaqii aad qaadateen aad kaga dhowrsataan oo kaga baqdaan. Markaad labadaa yeelataan aad qaadataanna Ilahay idin naxariista daraaddeed. Hadday digtiinta qaataan oo Ilaahay ka baqaan, laabudda Ilahay waa u naxariisanaya subxana wa tacaala. Intaasaa lala soo diray, intaasoo wada waxa idin anfacaya, intaasaad qaadan weyde oo samihiinaba waa samihii idinku wanaagsanaan lahaa. Fakadabuuhu waa beeniyey nabiyullaahi Nuux. Faanjaynaahu waan badbaadinay Nuux, waladiina kuwiina waan badbaadinay macahu asaga iimaanka kula jiray, filfulki fi safiina doonidii baan ku badbaadinay. Wa aqraqna aladiina kuwii waan hafinay, kadabuu beeniyey, biaayaatina aayadaha anaga beeniyey. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qowm, qowmkuwa camiina indhala bay ahaayeen buu Ilahi subxana wa tacala. Waa beeniyey, fakadabuuhu waa diideen. Marka ciqaabtii halaagii Ilaahay baa yimid. Halaagii Ilaahay markuu yimidna nabiyullaahi Nuux baan badbaadinay, kuwii mu'miniintaha yaraa la jirayna waan badbaadinay. Xaggeen ku badbaadinay? Doon samee la yidhi. Horta hore nabiyullaahi Nuux wuxuu ahaa addoon saalixoo iska wanaagsanoo cafiif aho, mutacafif aho, ehlu tawaaduc aho, daahir iyo baatima nin macaan oo qiimo badana aan waxba khaldin buu ahaa. Najaar buu ahaa oo dadkan fuuldiga ah ee sameeya guryaha, yani maaragtay geedaha qoro ayuu ahaa. Saasaa Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacala. Marka hore wuxuu ahaa nin muhandis ah ayuu ahaa. Marka Ilahay wuxuu ku yidhi kuwan waa la halaagayaa, biyaa lagu halaagaaye, doon adiga inta ku raacsan oo dhan iyo wixii khalqi aho inay badbaadaan oo dib arlada ka camiraan la rabo dhan aad saarto doon weyna samayso. Howlihiisuu iska bilaabay, doontii uu kawinay intaasoo sano, markaasuu ku jeejeesaya sidii Suuratu Huud noogu iman doonto. Doontii baa lagu badbaadiyay. Waaqrana aladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayadahanagii aan la soo dirnay nabiyullaahi Nuux beeniyeyna Ilaahay waan halaagnay, waan qarqinay, biyaan ku halaagay. Limaada maxaa loo halaagay? Dad indhala bay ahayd Ilahi subxana watacaala, indhala camiin cumyaan bay ahayd, kuwa indhala bay ahayd. Waa indho beeloonoo dee maxay ka indho beeleen? Can macrifatillahi, Ilahay inay aqoonsadaan ayay ka indho beeleen. Waa indho beeleenoo waxay ka indho beeleen can alxaqi waaliimaan, xaqigii iimaankii ayay ka indho beeleen. Waa indho beeleenoo indheergarad bay noqon waayeenoo cadaabka Ilaahay ku soo socdo addoonkan Ilaahay uu soo diray hadday khilaafaan bay ka indho beeleenoo way iska arki waayeen. Cadaabka Ilahay baa qabtay. Wa arsalnaa waan dirnay ilaa Caadin, Caad waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Huudan ahaa. Qaala wuxuu uhi yaa qawmi, qoomkayow, ucbudullah Ilaahay caabuda, maa lakum idinku ma lihidiin min ilaahin ilaah ma lihiin, ilaahu hayruhu aan Allah ahayn. Afalaa tattaquuna, war miyaynan dhowrsanaynin oo Ilaahay ka baqaynin subxaanahu wa tacaala. Qowmu Caad wey, qoomka labaad ree Caad baa la yidhahda. Waxay degi jireen dhulkan Cumaan iyo Yaman u dhexeeya, Al-Axqaaf gobolka la yidhahdo, Yaman buu ka mid yahay, Axqaaftaasay degi jireen. Dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u waaweyn bay ahaayeen, camaaliqa ah, aad u waaweyn, khalqiga wax ugageysan karaba uusan jirin. Markaas inta qooqeen oo khalaaqda Ilahay cagta mariyeen oo waxay rabeen samaysteen ayay dhulka Ilaahay macaasi iyo bi'in iyo halaag ayay ku bi'iyeen. Man ashaddu mina quwa ragga yidhi buu ahaa yay ahaayeen, annaga yaa naga awood badan, Yaa maanta awood noo sheegan kara? Addoonkan baa ayaga oo ay yaqaanaan nasabkiisa ayaa laga soo saaray dhexdooda oo loo diray, u digla yidhi. Sidan buu ula hadlay: yaa qowm cubudullah, Ilahay keliga caabuda, maa lakum min ilaahin hayru, ilaah kale ma leydin aan Allahay, cid kaloo cibaado in ka mudan ma jirto. Afalaa tattaquuna? War Ilaahay ka baqa, Ilahay iska jira, ciqaabta Ilahay idin qaban, shirkigan waa lagu ba'aa. Qaala almalow, madaxyaweyntii waxay tiri indhabuuxiskii, aladiina kuwaasoo kafaruu kufriyey oo min qowmihim qowmkiisii ka mida, innaa annagu lanaraaka, waxaan kugu aragnaa, fii safaahatin, dabaalnimo inaad ku suganta, wa innaa annagu lanadunnuka, waxaan kuu malaynaynaa, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegayo inaad ka mid tahay. Malay raggii indhabuuxiska ahaa, ashraafta ahaa, ashraafa qowmihi, waxay dhaheen, waa kuwii kufriyey, innaa lanaraaka fii safaaha, dabaalnimo badan baa kaa muuqatay dheh, doqonnimo, xum wa jahaala, doqonnimo iyo jaahilnimo. Maxaa yeelay amankanaad waxaad noogu yeedhaysaa diinan laa nacrifu, diin aan aqoonin meeluu ka socdo, oo tii aabbayaashanad ee afka soo gaadhka ahayd aan aqoonta u lahayn baaban haysanaaye, middan aan la aqoonin seen ku qaadanayna? Waniyo caqli fudayd baa kugu jiray dheh. Wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin, haddaan ku fiirinayna wax Ilaahiisa uu sheeganaya ka been sheegahay oo rasuulnimada ka been sheegahay ayaan kuu malaynaa, kuu malaynayna, saasaan kuu qaadanayna. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowm, qoomkayow, laysa bi, aniga iguma sugno, safaaha, dabaalnimo iguma sugno, walaakinii rasuulun, rasuul baan ahay kula soo diray, min rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka rabbigoodiisa xaggiisa laga soo diray. Wax safaaha ma qabo, doqonnimo ma qabo, xaq bay waxaa idiin sheegay, idinka xaqa ka indhala oo shaydaanku idiin tusay xaqii wax doqonnimo ay ka dambayso. Uballiqukum, waan idin gaadhsiinayaa, risaalaati rabbi, Rabbigay risaalooyinkiisii ayaan idin gaadhsiinaya. Wa ana aniguna lakum waxaad idin ahay naasixun ku nasaaxaynayo, khayr miirayo, naasixu amiinun ma'muun ahoo la aaminay. Wax kale ma jiro, Ilahay baa isoo dirsaday. Wuxuu ila soo dirsadayna waxaa weeye wax diina oo mabaadi ah oo lagu noolaanayo, lagu dhaqmayo, oo xagga Rabbi laiga soo siiyey ayuun baan idin gaadhsiinaya. Wax kalena idinma yihiin, naasix baan waa idiin khayr miiraya, tala wanaagsan ood ku badbaadaysaan oo midii nafteeda aan kula talin lahaa ayaan idin haya. Amiin baan ahayoo Ilahay baa ii aaminay subxaana wa tacaala. Ilahay ii rabu samaawaati walardi aha ayaa mas-uuliyaddaas igu aaminay. Amiinu man fi samaa baan, amiin baan idin ahay. Maye, haddana naasix baan idin ahay, horeyna amiin baan idiin ahaa. Ninkaad aamini jirteen ead ku kalsaynoodeen ee wax isma dabamayo, waxma khaldo, waan aaminsanahay aad dhihi jirteen, ninkii baan ahaa. Markii Ilaahay rasuulnimo iyo wanaag iigu daray, miyaan khaa'in beenaal ah oo doqona aan noqday? Aw cajibtum, miyaad qaadan la'dihiin ood la yaabantihiin, an jaa'akum, idun idiin yimid, dikrun, waano, dikrigu min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka socda, calaa rajulin, rajul laidinku soo dhiibay, dikrigu calaa rajulin, nin lagu soo dejiyey, calaa mursalin calaa rajulin lala soo diray, munazalin calaa rajul, rajulka oo minkum idinka idin ka mid, liyundirakum, inuu idiin diga daraaddeed. Wadkuruu, xusuusta, id waqti xusuusta, jacalakum, Ilaahay uu idinka yeelay, khulafaa'a, kuwo hadhaadi ah oo ardada u hadhay, min bacdi qawmi Nuux, Nuux qoomkiisii gadaashiisii. Wazaadakum, Ilaahay waa idiin siyaadiyey, fi lkhalqi, uumitaanka, bastatan, awood iyo dhirir ayuu Ilahay idiin siyaadiyey. Fadkuruu, xusa, aalaa Allah, nicamta Ilaahay xusa, lacallakum tuflixuuna, si aad u guulaysataan oo u liibaantaan nicmada Ilahay xusa. Waxaad qaadan weydeen qoomkayow inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin idinka idin ka mida oo taqaanaan ammaanadiisa, runtiisa, dhowrsanaantiisa, oo Ilaahay waane idinku soo dhiibay. Ma taasaa wax la qaadan waayaa? Dikrun min rabbikum, dikru waa bayaan iyo cedow, risaalo wey. Muxuu Ilahay ninkaas ugu soo dhiibay waanadii? Liyundirakum, inuu idiin digo oo cadaabta idinku siiya, halaagga idinku soo foolle uu idinkaga. Wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qawmi Nuux. Ilaahay Nuux qoomkiisii oo markay dhulka ku qooqeen ay ku kibreen oo xaqi diideen, Ilahay dhulkii uu dhaafiyey, uu halaagay, kuwa ka hadhay oo beddelkoodii ardada u xil saaran oo khulafaa'ullaahi fi lardi ah ayuu Ilahay idinka dhigay. Jidkii qowmu Nuux haddaad martaanna, Ilaahay jidkoodii buu idin marinaya, waa idin halaagaya. Khulafaa'a fi lard, ayagii baad ka hadheen, dhulkii baad u hadheen, booskoodii baad joogtaan, dariiqay ku baaba'een haddaad martaan waa baaba'aysaan wey macnuhu. Waana idiin niceeyo Ilahay maanta idinkaa wakiilka ahoo Dhulka maanta Ilahay idinkaa uu idin xil saaray oo khayrka iyo dacwada iyo wanaagga kuwa ku fidiya noqon karo bacdi qowmi Nuux. Wazaadakum fi lkhalqi basta, abuuritaankana awood buu Ilahay idin siyaadiyey. Dad awood badan bay ahaayeen. Waa kaan ninka ugu gaaban ilaa 60 dhudhun buu ahaabay ama 70 dhudhun, ka ugu dheerna ilaa 100 dhudhun buu gaadhay. Bacd mufasiriin waxay bay leeyihiin dad aad u waaweyn bay ahaayeen, ood moodayso buuraha taagtaagan ama guryaha waaweyn qubaduhu ay ku kor yaallaan. Midka ayaa ka mid a markuu dhinto lafihiisa isha duleelkeeda keliya, yacni waraabaha dhurwaaga iyo godka intuu ka dhigto ilmaha ku dhali jiraayo isagiisa dulkiisa iyo dad saa awood badan bay ahaayeen. Bilkhalqi basta fadkuruu aalaahi, nicamta Ilaahay uu idiin nicmeeyey xus, lacallakum tuflixuun. Qaaluu waxay dhaheen aji'tanaa, ma waxaad noola imaatay linacbud Allaha, Ilaahay inaan caabudno, waxdahu keligii, oo wanadara aan ka tagno maa kii kaana u ahaa yacbudu kuwa ay caabudaan aabaa'unaa aabbayadaannadii. Fa'tinaa noola ima bimaa tacidunaa, waxaad noogu goodinayso noola imo, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, kuwa runtu sheegaya dad ka mid tahay, soo daadi waxaad hayso. Saasay dheheen. Hadda ma waxaad hadda wadaa inaan Ilaahay keligii caabudno? Waxaasaad waddaa oon ka tagno, dhabarka anaga ka tuurno wixii aabbayadaanada ay caabudi jireen, asnaamtii iyo aalihadii ah? Maangal ma ay dheheen. Waxa asaga waxa aad ku goodinaysood leedahay waxbaan ka baqayaa iyo waxbaan idinka baqayaa, ka asaga keen soo sheeg. Waaba taxadiyeen ma nabiga Ilaahay ayay u taxadiyeen. Faatinaa bimaa taciduna, waxaad noogu goodinayso keen, in kunta min asaadiqiin. Waliba in shardiga ku xidh, haddaad ba run sheegayso, haddaad ba run sheegayso. Qaala nabiyallaahi Huud wuxuu yidhi qad waqaca, waxaa dhacay, calaykum dushiinna waxaa ku dhacay, min rabbikum xaaluu ka socdo, rijsun cadaab wa qadabun cadho. Atujaadiluunanii, ma waxaad ugu doodinaysaa, fii asmaa'in magacyo, magacyadoo samaytumuuhaa aad la baxdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayadiin, asmaadaasoo maa nazala Allahu Ilaahay uusan u soo dejinin bihaa ayada min sultaani, wax xujo oo lagu raaco. Fantadiruu, sugta ciqaabta Ilaahay, innii anugu min almuntadiriina, kuwa suganayaan ka mid ahay, macakum idinka la jirankiina kuwa suganayaan ahay. Kaasuu Ilahay ilahay subxana wa tacaala. Markay hadalkaa taxadiga adag la imaadeen wuxuu yidhi war way dhacday, qad waqaca calaykum min rabbikum, Rabbi waxa uu ka socdo waxaa idin asiibay oo idinku dhacay rijsun waqac wajaba, way waajibtay ciqaabtii iyo halaagii Ilahay waa idiin waajibay. Waqtigii ay idin qabsan doonto ayuunbaad suganaysa, waa waajibtay, laakiin waa la dhameeyey taayada. Waqaca wajaba wa nazala, waxaa soo degay dushiina ku soo degay, xag Ilaahay ka soo dego laga qorsheeyey inuu idinku dhaco rijsun cadaab. Rijsiga zada cadaaba, marka rijsigu asagu waa wax kale, laakiin rijsiga in cadaab loo isticmaalo culimadu waxay ka imaatay leeyihiin zayd oo siin loo bedelay iyo ka socota ee rijsi oo siina asal ahaan cadaab maaha. Rijsigii cadaabka ahaa zaayidiisii yaa siin loo bedelay, cadaab iyo waqadabun sakhad, cadho Ilaahay ayaa waajibtay, idinka idiin waajibtay. Haddama waxaad igu doodinaysaa oo wax la haysan karo oo lagu dhaqmi karo diin laga yeelan karo aad iiga dhigaysaan magacyo asnaameed oo idinka iyo awowyadiin aad u magac bixiseen, aad dejiseen magacyo aad dejiseen. Waxay ahaayeen kuwa asnaamta magacyo qiimo badan u bixiy, bacda jiil bacda jiil magacaas Ilaahay lahaa ee sanamka ahaa ay iska dhaxlaan. Magacyadinku aad iska dejiseen oo qoryo iyo geeda aad qorateen aad isaga bixiseen ood Ilaah ku magacowdeen, xaqiiqo ka hoyse aysan jirin, ma taasaad igu doodinaysaa? Maa nazala lahu biha min sultaan, xujo iyo sultaan iyo midna Ilahay uusan u soo dejin aad u haysataan. Fantadiruu macakum, ciqaabta Ilaahay sugta, anna waan suganaya. Bal aan ku kala baxno Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa aan ku kala baxno. Midka muxiqa Ilaahay waa badbaadinaya, ka mubtilka ee baatilkaana Ilaahay waa halaagaya. Faanjaynaahu baa Ilahay subxana waa badbaadinay Caad ninkii la dhihi jiray Nabiyallaahi Huud waan badbaadinay. Faanjaynaahu Huud waan badbaadinay, waladiina kuwiina waan badbaadinay, macahu la jiray, iimaanka kula jiray, biraxmatin naxariis baan ku badbaadinay, naxariistoo minaa annaga xaggaanaga ka socda. Waqatacnaa waan goynay, daabira aladiina kuwa cidhibtoodii baan goynay, kadabuu beeniyey, biaayaatina, wamaa kaanuu maysan ahaanin mu'miniina kuwii rumeeyo maysan ahaanin buu Ilahay ilahi subxana wa tacaala. Marka arrintaa ay dhacday oo ay nabiga Ilaahay caasiyeen oo addoommo Ilaahay cagta mariyeen oo wax kasta babi'iyeen, markii la man ashaddu minaa quwatan ay dhaheen, Ilahay abaar buu ku sababay subxana wa tacaala. 3 sano abaar haysay baa la yidhi, markaasay baaba'een.
Oy dhammaadeen, oy gaajo u baaba'een, oy kala hadheen. Maalintii dambe yay Ilaahay baryeen inay Ilaahay roob u keeno. Markaas saddex daruurada waaweyn ayaa soo baxday oo aad moodo roob badan inay xambaarsan yihiin. Daruur way caddahay, tuna waa guduud dhiig ahaan, tuna waa madow. Ayaga ka mid ah ayaa la yidhi daruurahaas waa roob bay idiin sidaana mid dooro. Markaas tii madowga ahayd oo cadaabta ugu daran uu siday yidhi taasaa aan u rabaa qoomkayga, ciddeeda aan u rabaa, ku horjoogu ah. Bas daruurtii waxay ku noqotay marka ciqaab Ilaahay, naar iyo danab iyo dabayl oo fa ah oo waxay gaadho eber baabiinayso. Nabiyullahi Huud intiisii yareen meel buuri ayar ay dhinaca saareen. Daruurtu markii dabaysha ayada ah iyo sayxadaas markii ayada baabiinaysa waa halaag iyo danab iyo qarax wey. Markay nabigii intii raxsaan ku soo baxdeen waa leyli qabow oo lagu raaxaysanayo. Saasuu Ilahay u badbaadiyey subxana wa tacaala. Qaaluu hada caaridun mumtiruna bal huwa mastacjaltum riixun fiiha cadaabun aliim tudammiru kulla shay. Faajinaahu waan badbaadinay nabiyullahi Huud waladiina kuwii macahu la jiray biraxmatin baan ku badbaadinay naxariis, raxmadoo mina xagga annaga ka ahaatay. Waqatacnaa daabira aladiina kuwii ciribtoodaan tirnay, istacsalnaahum waan jirri tirnay bilcadaab wey macnuhu. Kii ugu dambeeyey xataa waa laga tag, waxba lagama reebin. Kadabu biaayatina wamaa kaanuu mu'miniin, way beeniyeen, mu'miniin ma ahayn. Way ista'kiidinaysaa wey, waa laba erayo laisku akidahay. Iimaan maba lahaynoo iimaankii waa ka fogaadeen, saasay ciqaabta Ilaahay u qabatay fi dunya ay ugu qabatay. Wasala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed subxana wataala.